Xasan iyo waxa la socda iyo ninkan cawrada ah oo hooskiisa oo la socda, anuu magacan ku sheega ma garanaye, ma dadka inay soo ogyihiin Xasan Sheekh. Annagu waxaan ognaa Xasan Sheekh markii noogu horreysay horta Xasan Sheekh isagoo xiran oo godka Niise ku jira, godka Jilcu ku xiran oo shabaabnimo loo soo xiray baan horta baan xasuusanaa. Anigu waxaan isleeyahay Puntland horta halkan baa laga ilaalin karaa. Nin Xamar jooga iyo qof Xamar u socda midna ma ilaalin karo. Xasan Sheekh lagala hadlaana wax argaa gaf inay ugu tahay maanta halkan taal oo Xasan weerarka uu ku yahay. Horta halkan baa laga ilaalin karaa. Waxaana ilaalin karaa qof tanna lex jeclo weyn ay ka hayso, Xamarna aan damac badan iyo guri badan use kaga jir.
Kula wacan daawadayaal iyo dhegeystayaal, halkan nagala socotaan waa warbaahinta Daljir, halkan oo ah magaalada Garowe. Maanta waxaan waraysi gaara kula yeelanaynaa Maxamed Cabdiwahaab Axmed. Maxamed Cabdiwahaab wuxuu ahaa wasiirkii cadaaladda iyo arrimaha diinta Puntland. Wuxuu soo noqday sidoo kale, wuxuu kasoo shaqeeyay hay-adaha kala duwan ee dowladda Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo wasaaradda arrimaha gudaha xil sare kasoo qabtay. Wasiir, ugu horeyn soo dhawow. Muddooyinkii dambe Puntland iyo waxaa ka socday dhaqdhaqaaqyo dowladda federaalka ahba waxay laleeyahay waxay kordhisay offensive ama weeraro ka dhana Puntland, siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaan. Si guud arrimahaas say socdaan iyo maxaad kala socotaa xukuumaddana? Kolley dhowaan baad ka baxday waddankan, waad ka warhaysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Khadar, waa mahadsan tahay walaale. Horta marka ugu horreysa oo mahad celinayaa barnaamijkan iyo idaacadda iyo Khadar inta waa idin mahad celinaya. Hadda waa run, waad aragtaa oo Puntland waxaa lagu wadaa farafarayn iyo khalkhalgelin. Khadar, waxaa isleeyahay arrintan dowladda federaalka ah oo Xasan Sheekh hadda uu madaxweynaha ka waqtigu ka dhammaaday, haddee waxay halkii dagaalka Shabaabka lagula jiray ka shaqay lahayd, dib u heshiisiin ka shaqay lahayd, doorasho heshiis lagu yahay ka shaqay lahayd, dee waxaa muuqata inay ku jeensatay inay dhulka intii nabadda ahaa ay khalkhal geliso. Puntland waxaa ku socda oo ay ka waday maleeshiyaad beelood inta lasoo waco laleeyahay hadla oo meel ka qayliya oo waxaa dhahdaa ciidan dowladda federaalka baan nahay. Anigu waxaan arkaa waxaas waa khalkhalgelin, waa qori dab leh oo Xasan Sheekh uu la wareegayo, laakiin hadda uma shaqaynayso. Puntlandna saas ma ahan meel lagu khalkhalgelin karo. Nuxurku waxa weeyaan ciidamada tan hadda laleeyahay ciidamada dowladda federaalka ah baa Puntland laga qorayaa. Horta sharci ma yihiin? Waa su-aal. Caqligu logic ma tahay? Wax caqliga bini'aadamka geli kara ma tahay? Baahina ma loo qabaa? Saddexdaas su-aalood baa u baahan in laga jawaabo. Anigu waxaan is leeyahay dee horta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa wiilal Soomaaliyeed, laakiin qaabkii loo dhisi lahaa oo looga heshii lahaa horta lagama heshin. In waxa weeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed haddii la dhisayaan qaab heshiis lagu yahay oo sharciga lagu maamulayo la isla ogyahay oo sida shaqaday qabanayaan ay caddahay oo waxay qabanayaan iyo waxaysan qaban karin la kala caddeeyo. Horta waxyaalahaas u baahan, because waddanka ciidan baa burburiyey. Waddankan asagoo amni ah oo nabad ka jirto ciidan baa burburiyey, isku dhex dagaalamay. Shacabka Soomaaliyeedna ciidan baa laayay. Waddankan in laga qaxo, dhibaato intaa la ay ka dhacdo, dowladda qaranku ay dhacdo, ciidan baa sabab u ahaa. Mar kale ciidan aan jirin oo aan sharci lahayn oo xeer aan lahayn in meel lagu soo xariisto horta sharci ma aha. Waa in laga heshiiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Soomaaliya weli kama heshiin. Lambar labo, dee dhinaca loo jeega marka la fiiriyo waddanka intii dowladda federaalka ah ciidamadeedu horey u joogeen oo koonfurta iyo bartamaha waddanka ahayd, nabad ma laga dhigay? Shabaab ma laga xoreeyey? Magaalo magaalo u gudbi kadha ma jidhaa? Ma jirto intaas midna. Sabab marka Puntland oo amni ah oo 35 sano argagixiso iyo Shabaab intaba laga ilaaliyey hadda loo dhaho ciidamo federaal baa la keenaya, horta ma wax meesha yaal ma ah. Maanta waa arkaysa waxaa laga doodayey ciidankii nabad ilaalinta Soomaaliya joogay say u bixi lahaayeen. Ayaga baa la leeyahay hadday meesha ka baxaan asbuuc ma joogi karo dowladda federaalka ah. Asbuucan Maraykanka warqad soo saaray oo dhaqaalaha ugu badan bixi jiray ciidanka AMISOM, ma bixinayna bay dheheen. Shalay galab xarunta African Union, guddiga amniga African Union, qoraal bay soo saareen xalay, waa arkaysa, oo ay dheheen haddaan ciidamo degdega Soomaaliya, ciidamo nabad ilaalinta isa sii joogin, dee hay-adaha dowladda federaalkana waa dumayaan oo Shabaab baa qabsanaya, waddankana Shabaab baa la wareegaya. Marka horta meesha u baahan ciidan in la geeyo oo ciidan xoogga dalka Soomaaliya loo dhiso Xasan Sheekh looga baahan yahay waa inta uu joogay horta ha ku filnaado.
Marka anigu waxaan u arkaa ciidamada tan hadda halkan lagu qorayo inay tahay wax dumis aysan wax dhisid ahayn.
Waayahay, waxaad saas way tahay, iyadoo AMISOM baxayso, iyadoo waqtigii xilligii dowladdu dhammaaday, xukuumadda Puntland oo aad ka tirsanayd oo 3 sano oo ku dhow u harsan tahay, in faragelinta gudaheeda lagu soo sameeyo, ciidamo laga qoranayo oo weliba lagu indhacad yahay, maxay ka dhigan tahay taas?
De horta dhinaca Xasan iyo kooxdiis wax dumis bay ka dhigan tahay, oo de waxay la mid tahay duulaano badan oo laga been sheegayo, magaca ciidanka qaranka laga been sheegayo. Hore bay dadka Puntland taa usoo arkeen, magac diime inta loo soo hoday laga been sheegayo, maxkamada laga been sheegayo, kuway la mid tahay shabaabkii iyo maxkamadihii. Dhinaca Puntland de dhinaca Puntland arrinta arrin ina qabata ma aha, waxa la ina badana ma ahan. Anagu intaan hadda Calmiska laga shaqaynayay oo argagixisada lagu mashquulsanaa baa shaqada tan horta Puntland laga bilaabay, oo ciidamada Puntland Calmiska ay jireen oo Daacish ay la dirirayeen, oo dagaalka inta aragtay laga baaxadiisu oo khasaaraha inta aragtay laga geystay. Dadku waxaa laga yaabaa inaysan ogeyn dagaalka Daacish lala galo Puntland la gashay. Puntland 30-ka sano u dambeysay intay dagaalkii ugu khasaaraha badnaa waa intay dagaal gashay, dagaalka ugu khasaaraha badnaa buu ahaa. Horta dagaalka intaa iyadoo lagula jiro oo ciidamo shisheeye oo argagixisaa oo caalami ah oo 35 waddan ka yimid, anigu wasaaradda cadaaladdan joogo, xabsiyadan xukumay, waa arkaysa intaan soo bandhigna maxaabiistii 20 waddan waa ka badan yihiin meelahay ka kala yimaadeen. Intaan dagaalkaa ku jirnay buu horta Xasan wuxuu bilaabay inuu Puntland dhabarka naga wareemo. Hadda markaan u diyaar garoobinay dagaalka Calmadow oo shabaabkan yaroo ku haray buurta Calmadow dhinaca Sanaag loo diyaar garoobi lahaa buu shaqadan kusoo aadiyey. Marka dhinaca Puntland horta waxaasaa lagu mashquulsanaa. Su-aashu waxay tahay, maxaa hadda talaa wey? Maxaa talaa ah? Anugu waxaan arkaa arrintan horta ciidan qaran oo xoog la dhisaya lama arkayo, waa duulaan been ah. In arrintan aan qabanno oo la afqabto oo la xalliyo Oo wiilasha tan wixii ciidanka Puntland lagu dara karaa lagu daro, wixii siyaasad ahaan loo xallin karaa loo xalliyo, wixii tabasho qabana la qanciyay u baahan tahay.
Way, one minute.
Ma ahan wax kale oo meesha hadda yaallaa ma jiraan.
Puntland culayska siyaasadeed ee lagu hayo iyo faragelinta ciidan oo madaxdii dowladdu ay la soo taagan tahay, 30,000 baan qoraynaa Puntland gudaheeda, aan raalli la isaga hayna, iyo jawaabaha Puntland waxaa laleeyahay isuma dhigmaan, oo Puntland aamusnaan bay moodaa inay ku arortay, si gaara madaxdii Puntland. Maxaa u sababaa isleedahay?
Khadar, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa "Dhallaan dhumay waxaa raadiya qof aan dhalin kalan dheeray." Taas macnaheedu waxa weeyaan ilmuhu hadduu dhumo, hadduu qofka ilmaha dhalay waa emotional, wax ma arko, waa bakadsan yahay. Qofkan ka dheereen baa marka ehelna uu kana nahaaya, adeerkiis oo kale ama walaalkii baa raadin kara.
adeerkiisa
Qof ka dheerna danka ma laha, dee waxa laga yaabaa inuu fududayso. Horta qadiyadda Puntland taasoo kale waa qadiyadda Puntland oo maanta halkan taal oo Xasan weerarka uu ku yahay. Horta halkan baa laga ilaalin karaa. Waxaana ilaalin karaa qof tanna lex jeclo weyn ay ka hayso, Xamarna aan damac badan iyo guri badan uusan kaga jir. Horta tana taasaa lagu ilaalin karaa. Anigu waxaan isleeyahay Puntland horta halkan baa laga ilaalin karaa. Nin Xamar jooga iyo qof Xamar u socda midna ma ilaalin karo oo laga difaaci karaa. Midda labaadna waxay tahay, Puntland annagu Xasan Sheekh waxaan isku haynay mabaadi' waaweyn, qadiyadda dastuurka iyo federaalism baan isku haynay. Xasanna ayadii waa ka tegey, waana tuuray, waana bareeray, ficilna waa ku daray oo inuu dagaal soo qaadaa. Horta Xasan iyo waxa la socdaa iyo ninkan cawrada ah oo hooskiisa oo la socda, anugu magacan ku sheega ma garanaye.
Keebaa ula jeeda?
Ninkii qaylinayo lahaa
Ra'iisul wasaare.
Waa nin iyo hooskii. Anigu waxaan is leeyahay waxaa loo baahan yahay in la iska dhiciyo oo Soomaalina laga qabto waxay Puntland ku wadaan laga qabto. Annaga iyo Xasan waxaan isugu aa karnaa dastuurkii iyo nidaamka federaalka waxaas uu ka tegey ilaa uu ka soo noqdo. Anugu ma arko horta in la fariiso Xasan, sharciyadna anagu inaan siina ma aha. Doorasho Xasan Sheekh lagala hadla anaga wax argaa gaf inay ugu tahay. Xasan Sheekh dastuurkii iyo wixii waddanku lahaa buu laabay, ha ku soo noqdo. Horaan u ansixinay oo golahan ku ansixinay iyo hay-adaha dowladda Puntland, ilaa dastuurka uu ku soo noqdo inaan dowladdii madaxweyne loo aqoonsanayn. Maxaa loola fadhiisanaya? Waayo loola fadhiisanaya? Ha ku soo noqdo, markaasaa doorasho lagala hadli.
In la wada fadhiisto maxay ku jaban?
Asagoo qof caadi waa la fadhiisan karnaa, laakiin fursad bay u noqonaysaa Xasan Sheekh Asagoo dastuurka bedelay oo nidaamka federaalka bedelay oo waddanka xabad ka riday oo inta nabadda dagaal ku wada, inaan la fariisano sharciyad bay Xasan Sheekh siinaysaa. Xasanna tuu raadinaya waa taa. Waxay kaloo siinaysaa in dhaqangal uu noqdo dastuurka Xasan uu bedelay oo sharci darrada ah oo Baydhabo iyo Dhuusamareeb iyo hadda uu ku wada Jowhar inaan dhaqan gelinay noqonaysaa. Markaan waxaan arkaa Puntland waxaan ku difaaci karnaa, tan aan ka difaaci karnaa horta, tan aan ka difaacno qadiyadda weyn oo dastuurka iyo federaalku Xasan iyo aniga federaal isku haynana dawaanay caddahay. Xasan farsamaan iskuma hayna iyo sheeko iyo waxa Xamar ka socda moogtahay iyo kuwii ka horreeyeyba. Wixii maxaan Farmaajo ku haysanay anagu, maxaan ku haysanay Xasankii hore, maxaan Shariif Sheekh Axmed ku haysanay? Qadiyadda weyn oo federaalismka iyo dastuurkaan isku haysan mana ka tanaasuli karno. Midnimada tan beenta Xasan uu la ordayey iyo is-oohinta tan iyo waxa annaga Xasan naguma beer la xabsan karo. Midnimada waddanku waa dastuurka, dastuurka ku soo noqdo. Hadduu dastuurka ka baxay, midnima ma jirto.
Midnimo ma ka shaqeeya Xasan isaga horta sidiisaba?
Xasan midnimo kama shaqeysaa, waddanka kala goynaya. Habeenii hore asagaa wuxuu qiranayay inuu lahaa Puntland waan kala go'nay, waa goynay, asagaa lahaa. Marka hadda waddanka meelaha ku sheegay Somaliland isagaa gooyey, waa inay caradho Israa'iil u gasho asagaa sabab u ah. Xalay wuxuu lahaa Puntland waxba nagama dhexyaan, waa kala go'nay, waddanku waa kala go'ay buu lahaa. Xasan khaa'in waddan weeye, midnimo iyo dan iyo dalna dan kama lahan. Anagu waxaan arkaa anaga reer Puntland Soomaaliya siyaasadda anagaa balance gari jirnay. Siyaasadda Soomaaliya Puntland baa balance gari jirnay.
Maxaa ku dhacay balansigii Puntland?
Balansiga Puntland dee horta waa doodan waa iska dheeraatay, mudday socotay. Balansiga Puntland waxa ku dhacay, waxaa laga rabaa inaan booskeena kusoo noqono, inaan qadiyadda federaalka iyo dastuurka aan ku taagnaano, wax ka hooseynaan laga hadalo. Xasana doorashan lagala hadalo. Xasan waa dhurwaa god ku jira, haddaa godkiisa ugu gashid waa ku hardiyahaya, waan ku cunaya.
Ku xaganaya.
Waa ku xaganaya. Sharci darruu samaystay, godka sharci darrada in lala gala ma aha. Maxaan loola gelaynaa? Hadda maalin dhaweed waxaan arkayay qoladii madasha oo waxay leeyihiin doorasho qof iyo codaan ogolaana. Doorasho qof iyo cod waa tii Xasan Sheekh u rabay. Haddaad ogolaatid, Xasan siduu rabay weye, asagaa sharci darro ku raacday, asagaad muddo dheeraysay, 2 sanoo dambe raba inuu sii joogo, tiisiibuu kula cayaarayaa, dooduu jiidayaa, waa dhurwaa baktiyey, godkiisa u geli, ha ka soo saara godkiisa. Marka anigu waxaan arkaa qadiyadda federaalka Puntland ku difaaci karnaa iyo federaalismka iyo dastuurka. Haddaan dastuurka lagu soo noqonna, ma jirto sabab doorasho looga wada hadlo, waa sharci darro.
Way haldoorkii Puntland iyo siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka iyo isimada iyo iyaga laftigooda door intee leeg bay ka qaadan karaan in Puntlandna laga difaaco faragelin iyo maaragtay haraatida Xasan oo sii baxaya ay ku dhacdo, Puntlandna dheelitirkeedii doorka ahaa ay usoo ceshatay?
Aniga waxaan arkaa Puntland waxay maanta u baahan tahay aragti saddexaad. Aragtidaas saddexaad oo ah horta dadkan Xamar naga joogo reer Puntland oo Xamar ku yaacaya iyo kuwa hadda xilalka inoo hayo aan dirsano matala aan ku nurin, waa kuwa Puntland duminaya. Xasanna kuwaasuu Puntland u isticmaalaya, ama xildhibaano ha ahaadeen, ama kuwa maleeshiyaadka qoranaya ha ahaadeen, ama kuwa Xamar ka soo caytamaya ha ahaadeen. Anigu waxaan arkaa marka aragtidaas horgalka ah horta mid ka duwan baa loo baahan yahay oo saddexaad oo ah wax lagu saxaayo, dowladda hadda meesha joogtana gacan lagu siinayo, laguna cadaadinayo inay dastuurkii iyo nidaamka federaalka ku taagnaato oo aysan ka leexan iyo qadiyadda weynooda la wada ilaashanayay. Aragtidaas saddexaad baa loo baahan wax lagu saxayo. Marka anigu waxaan arkaa odayaashii dhaqankii wixii mataqaanaa xaaja gal ah oo hadda waddanka lexjecla ka hayso, dadkii kaloo haldoorka reer Puntland. Waqtigan waxaan u baahannahay waqti adag weeye inaan isu nimaanno, tashanno, dadkeenna abaabulno, dowladda lagu yidhaahdo qorshe lagula shaqeeyo oo amniga iyo maleeshiyaadkan sida lagu xali lahaana keen, qorshahaasna lagala shaqeeyo. Hadda hay-adaha amniga oo dowladda Puntland asbuucii hore go'aamay soo saaray, arrin fiican bay ahayd, waa loo baahan go'aamada in la soo saaro, laakiin dhinacii siyaasadda iyo bulshada iyo wax kala furfuridii iyo gacantii siyaasigeed baa loo baahan yahay iyo wadahadaladii. Marka in la isku darolayaa dowladda taana la imo lagalana shaqeeyo, aragtidaasaa loo baahan yahay oo ku dhisan hadda aan ahayn mataqaanaa aragti Xamar u socota iyo mid Xamar ka soo socota. Mid saddexaad baa loo baahan yahay. Annagu Xamar waxa weeyaan Xamar anagu aan marti u nahay annagu oo waxa weeyaan Xasan wuxuu walaaqaya, anu uma baahna inaan aadno ama inaan wax ka raadsano ama inaan wax ka helno. Waxaan u baahanahay annagoo qadiyad iyo mabda iyo masiirka Soomaaliya difaacan ekaaniba inaan miiska wax lagu saxaya fariisano, waxna ku kordhino. Haddii Soomaaliya wax wada leena la waaya, waxaan inaan gaar u haysano ilaa shanaa loo baahan yahay.
De reer Puntland Xasan loogama baqeen iyo meel kale toona haddii aan dad reer Puntland la socon oo dadkii matalaya ay ku jiraan saad sheegtay. Sidoo kale madaxdii dhaqanka qaarkood baa laleeyahay waa raalli ka aba waxyaabaha socsocda. Puntland dhexdeeda iyo sidii loo turxaan bixin lahaa maxaad ka leeyahay?
Horta waxaan arkaa madaxa dhaqanka horta waana odayaal laftooda siyaasadda ku milan yihiin, inta dadku yahayba waa yihiin. Anu hadda eed gaara ay u jeedi maayo. Laakiin hadda wanaag gaarana mala madaxa dhaqanku inta nooc bulshadu tahay bay yihiin. Dad badan baa Xamar ku milan.
Dadkay ka yimaadeen.
Dadkay ka yimaadeen. Dad badan baa Xamar ku milan, ama siyaasiyiin ha ahaadeen, ama xildhibaan ha ahaadeen, ama wasiir ha ahaadeen, ama kuwa waxa weeyaan inta halkan kiix laga qaado intuu Xamar u cararo inuu mataqaana xagga kasoo jeesto. Anu waxaan arkaa turxaan bixin bay u baahanta arrintaas. Sida lagu turxaan bixin karana waa in dowladdu ay gacanna ciidanka iyo ammaanka iyo abaabulka iyo pressurka ku wado, gacan kalena ay keento oo ah in siyaasad laga shaqeeyo, dib u heshiisiin laga shaqeeyo, dadkii la aruuriyo. Cid dadkan wax tabanaya, kuwa wax tabanaya jira, kuwa wax tabanaya la dhegeysto, wixii wax laga qaban karo.
Qaybihii dambe soo gaarnay, dagaalkii Shabaabku waa joogsaday oo Soomaaliya dagaal Shabaab kama socdo, dowladda federaalka iyo Shabaabkan ka hadlaya. Horumarkii waa joogsaday, wax kastoo kale waa joogsadeen, doorashada iyo ka hadalkeedii xataa waa joogsadeen. Dowladdii waxaad moodaa inay culayska saartay Puntland, xataa Somaliland luuqadii lagula hadli jiray oo goosatay oo xataa aqoonsi heshay waa la dabciyey iyo cadaadis kale oo lagu haya Shabaab. Dagaalkii luuqadii habeen hore madaxweynuhu wuxuu ugu baaqay wiilasha Shabaab imaadaan leenahay, laakiin Puntland luuqad adag iyo dagaala loo isticmaalay. Maxaa keenay Puntland keliya in lasoo saaro diiradda, wixii kale oo dhan laga jeesto xilligan?
Khadarow, horta Xasan Sheekh Shabaab lama diriirin. Xasan Sheekh labada sano ugu horreysane, Xasan Sheekh horta markii horreysay Shabaab buu ahaa. Ma aqaan dadka inay soo ogyihiin Xasan Sheekh. Annagu waxaan ognaa Xasan Sheekh markii noogu horreysay horta Xasan Sheekh isagoo xiran oo godka Niise ku jira, godka Jilcu ku xiran oo Shabaabnimo loo soo xiray baan horta baan xasuusanaa. Taageero Shabaab buu ahaa, abaabulo Shabaab buu ahaa jiray bilowgiisii hore. Haddeer markuu madaxweynaha noqdo labadii sano dambana, haddee asagaa wuxuu odhan jiray Shabaab waa jilcinaya, waa la heshiinaya. Xasan Shabaab heshiis buu kula jiraa. Wadahadalka Xasan iyo Sheekh Shabaabna Turki baa wada iyo Qatar muddayna ka shaqaynayay waddanka inuu ku wareejiyo kula heshiiyey. Marar badan waa kaga dhawaaqay, waxaan u saleena ma ah. Shirka u dambeysay Norway markuu tegey, wasaaradda Soomaaliya ula shirayay, wuu kaga dhawaaqay, wuxuu meesha Shabaab baan ugula heshiinaynaa, kuraasta dowladdana qayb baan siinaynaa. Hameen horena waa ku dhawaaqay, maaqa inaa dhegeysanaysa. Haddana dee dowladdiisii ku jiraan, wasiirka ganacsiga Shabaab u ah iyo dekedaha, yarkan madaxa na furan miyaa la yihahdaa, Robow Shabaab baa wasiir u ah. Meeluu Shabaab uga baxay oo yidhi ummadda Soomaaliya cafis baan weydiisanayaa oo raallaha layga ahda ma jirto. Horta dagaalka Shabaabka waa istaagay. Xasan wuxuu Puntland ula diriraya waxa weeyaan wuxuu u arkaa inay tahay meesha keliya oo Soomaaliya ah oo dadka iyo dowladda ajenda ay leeyihiin oo ay leeyihiin war wax la soxo. Taasuu diidan yahay in wax la soxo, wax lagu qabsado.
Wasiir, waa mahadsantahay. Waa eed culus oo maaha inaad madaxweynihii qaranka oo laba jeer la doortay, Soomaaliya dooratay, ku aamintay xilka qaranka, inaad tidhahdaa Shabaab maxaa arrintaasi?
Xasan hadda markii dowladda Xamar la geynayay oo waxa weeyaan dagaaladu ka socdeen koonfurta Soomaaliya oo maxkamadaha iyo Shabaabku ay ishuwaraayeen, hadda dagaalku dhinac kaga jiray ma waxa qarsoonba? Abaabul buu ku jiray, ciidamo abaabulaya, dhalinyaro diraya, jaamacadaha iskuullada ka soo saaray, furunta u dirayay, asagaa leynayay, magaalada dhexdeedana rabshu ka dhex waday. Markii dambena eedaysanayaasha loo qabta Shabaabka ku jiro xirnaa. Sabab ma ogid miya?
Xagee lagu xiray?
Xamar baa lagu xiray.
Oo caddayn aad u haysa?
Waa la xiray, ma garatay?
Halkee yaa xirina dowladda?
Dowladda Soomaaliya xidhay. Marka Xasan weligii eedaysna Shabaab buu ku eedaysnaa, wuuna la shaqaysanayay. Anigu waxaan arkaa Xasan Sheikh doodii dagaalka lagula jeeday Shabaabka wuu ka leexday, dagaal siyaasadeed buu galay. Puntland duulaan buu kusoo qaaday, Jubbaland hore u weeraray, Baydhabana hadduu weeraraya. Waxaana waa wax ballaaran. Xasan si kastoo kursi uu kusii joogi karo wuu ka shaqaynayaa. Anigu waxaan arkaa Xasan
See lagu hakin karaa? See lagu joojin karaa?
Dee waxa lagu joojin karaa horta Puntland wuxuu ka wado horta inaan ka joojino, gacantana ka qabanno, dadkeena iyo gudaheena aan hoos u fiirino, abaabulano. Midda labaadna dadka Soomaaliyeed dee wax loo baahan in la abaabulo oo siyaasiyiinta iyo waxgaradka Soomaaliyeed la kiciyo, oo waxa weeyaan ninkan ciidamadii qaranka uu siyaasadda u isticmaalaya laga joojiyo, wuxuu horey ugu dhameeyey mooye wixii kale waxa weeyaan waa wax hadda siyaasadda u isticmaalayo. Marka in laga joojiyaa loo baahan yahay, cadaadis in la saaraa loo baahan yahay, aragti midaysan oo Soomaaliya in lagu wajaha loo baahan yahay. Aniga Soomaaliya waxaan la wadaagayaa laba fariimood. Mid waxay tahay horta anigu waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliya waa dad ehel walaal amana kala maarmaan. Dowladuhuna waa burburaan waana dhashaan. Dadka Soomaaliyeed umadnimadooda iyo Soomaalinimadooda iyo jiritaankooda muhiim u ah. Nidaamka dowliga ahna marna waa lagu kala aragtiduwanaadaa, marna waa la isku raacaa. Horta in la heshiiyaa loo baahan yahay. Waddankooda dib u heshiisiin buu u baahan yahay, dib u heshiisiin aan raadino. Dowladdii inaga dhexaysa hadday meesha ka baxdana, De waxaan u baahanahay waxyaalihii dowladdu la dumiyey inaan inta ka leexano saan wax u dhisanaan ka shaqeyno. Annaga muddo dheer qadiyaddan federaalka iyo dastuurka baan ku shaqaynayna. Waddanku qayb waa go'da, waa aragnaa, waa dhaqaaqda. Qaybna qaybtan Puntland bay ahoodo 30 sano waxaan ku doodayna war annagu nin walbana gurigiisa ha ka soo shaqeeyo, waxna ha la kala yeesho, waxna ha la wadaago. Koonfurta Soomaaliya dadka jooga waxaa laga rabaa aragtida federaalka haddaysan ogolayn oo ay aaminsan yihiin aragti central ah, ceeb ma ah. Adduunka waddamo badan baa waxay aaminsan yihiin aragtida centralismka ah. Dunida dhan waa ka dhacdaa. Dadka caasimaddii hareeraheeda degan waxay jecel yihiin aragtida in lagu soo koobo caasimaddii hareeraheeda, central uu noqdo. Aragti ceeba ma aha, laakiin hadda caqli ha lagu daro. Caqli lagu daraya wuxuu yahay, war haddii waddankii reer koonfureedu inta idinku aad joogtaan, walaalayaal, aad ka shaqaysaan oo nabad ka dhigtaan oo dowladnimo ka hirgasho oo Shabaab laga sifeeyo, oo amni uu yahay, war annagaaba oran karna federaalka waa iska dayna, wax fiican baa samaysan, walaalayaal sameeya.
wax lagu soo hirtay
Walaalayaal, haddii waddanka 35 sano koonfurta waddanka aysan jirin degmo degmo u gudbi kadha, oo aysan jirin tuulo tuulo u gudbi kadha, oo waxa weeyaan ciidamana ilaa 20 sano joogaan, oo meel walba Shabaab taagan yahay, oo hantidii iyo infrastructureka ummaddu lahayd wixii laga dhisay 30kii sano hore kulli la baaba'shay. Khadaroo 76% wixii qaranka Soomaaliyeed lahaa Xamar iyo hareeraheeda laga dhisay 30kii sano dowladdu jidhay, 60kii ilaa 90kii. Hadday tahay iskuul, hadday tahay beer, hadday tahay bridge, hadday tahay warshad, hadday tahay jaamacad, hadday tahay kuliyad, hadday tahay xero ciidan, hadday tahay talis, 76% baa laga dhisay. 76% laga dhisay. Maanta maxaa ka nool? Maxaa laga qabtay? Lix international airport baa ku taalay, international airport maanta meeye? Laamiyadii meeye? Jaamacadihii meeye? Iskuuladii meeye? Wadooyinkii meeye? Maxaa lagu dara, walaal gacali? Dadka koonfurta waxaa laga rabaa, walaalayaalow, dad ehela baan nahay, walaalaan nahay, dalka waa wada leenahay, mana kala maarano, cidna kala tegi mayso, Soomaaliya ma kala tegayso. War waddanka inta idinku aad joogteen, walaalayaal, amni ka sameeyo oo dowladnimo ka sameeyo oo Shabaab iska kaxeeyo. Haddiina intaas samaynayn, war waa laydinkala shaqaynayaa inta amniga ah duminina oo ha ka shaqaynina meel walba sidii hadda fiiri Xamar subaxda intee diyaaradood baa ka baxda oo local ah, ma garan kadhaa?
Mise ka bax?
30 diyaaradood oo local flight ah waddanka gudihiisa ah baa Xamar ka baxda maalintii. Baar Dheere diyaarad baa tagta, oo Garbahare diyaarad baa tagta, oo Doolow diyaarad baa tagta, oo Kismaayo diyaarad baa tagta, oo Dhooble diyaarad baa tagta, oo Baydhabo diyaarad baa tagta, oo Xudur diyaarad baa tagta, oo meesha la yidhahda Baraawo diyaarad baa lagu tagaa, oo ilaa laba meelood oo kale Koonfur Galbeed waa lagu tagaa.
Jowhar.
Oo Jowhar waa diyaarad, oo Bulobarde waa diyaarad, oo Beledweyne waa diyaarad. Waddanka koonfurta Soomaaliya marka laga reebo inta nimankii ahlu sunnada ahaa ay Shabaab ka sifeeyeen oo waqooyiga Galgaduud iyo Mudug ah, iyo marka laga reebo maleeshiya beeleedkii Macawisleed oo beelaha Soomaaliya is abaabuleen, marka laga reebo inta kale, meel inta dowladda ciidanka xoogga dalka Soomaaliya uu tegay Shabaab ku xoreeyay ma jirto. Ma garan ka dhacdo? Meeshii ka dhac meel inta tageen ku xoreeya Shabaab keligood iyagu ah. Maxaa intii ahlu sunna ay joogtay oo ay Shabaab ka xoreysay ay ammaan waddanka u tahay? Waa artay Galmudug iyo mataqaana meelaha ammaanka ah. Maxaa intii Macawisleedu iyadoo ay xoreysatay oo beelihii USA ammaan ay u tahay, inta kale way ammaan u noqon ah? Meesha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya uu joogo maxay ammaan Waa laga shaqayn, waa laga dhigi karaa.
Marka waa laga shaqayn baad leedahay, waa laga dhigi karaa.
Marka war qadiyadda federaalka iyo dastuurka anagu aan ku doodayno ma aha inaan anagu Soomaali aan diidan. Soomaali annaga isku hayna, midnada Soomaaliya annagaa difaacayna, welina waa difaacayna, Xasan uga tegi mayno. Laakiin waddanka inta Xasan uu joogo gacanta uu ku hayay, walaal, ammaan ha ka dhigo, Shabaab ha ka xoreeyo. 30 diyaaradood baa subaxii Xamar ka duusha oo meel diyaarad lagu taga mooye aan lagu tegi karin dhulka. Halkan ma ka jirtaa? Ma ka jirto. 33% dhulka Soomaaliyeed waa Puntland.
Puntland diyaarad looma kala raaco.
Meel diyaarad loo kala raaca lama arko. Intaad ka soo xeebta Laasqor inta ka soo degtid baad 1600 kilomitir ilaa Garacda ku tegeysaa. Intaan marka mara koonfurta ma mari kara intaas waa may. Anu marka fariinta dadka Soomaaliya u diraya waxa weeyaan, haddaad federaal diid tihiin, walaalayaalow, dad badan federaal diidan baa jiray, ceeb ma ahane. Waddanka intaad joogteen, walaalayaalow, ka shaqeeya oo ammaan ka dhiga oo guryihiina Shabaab ka xoreeya oo AMISOM maalin walba inama difaacayso. Maxay tahay sababta 36 sano koonfurta waddanka waxa weeye marna AMISOM u joogtaa, marna ciidamada UN ilaali u joogtaa, marna Shabaab u joogaa, marna maxkamad u qabsanaya, marna balaayo u qabsanayso? Dadka Soomaaliya ma kala fiicna, waa isku mid, waana isku ehel, meel lama kala jiro, laakiin si la isu abaabulo ku xiranta.
Aad iyo aad.
Horta fariintan u diraya waxay tahay, horta ka xoreeya waddanka Shabaab oo amni ka dhigo oo dowladnimo ka hirgeliya. Markaa dhahaya federaal ma rabno, Xasanaan ku dooda markaa.
Yuusan oran intii waddanka ammaankeed baan burburinayaa. Arrinta labaad waxay tahay, waddankeenu wuxuu garay waxa la yidhaha geopolitics. Geopolitics waa siyaasado caalami ah. Waddankan dowlado shisheeye oo danale oo masaalix leh baa inala jooga oo danahooda wata. Waxaana laga rabaa marka danaha waddamadaas iyo danta Soomaaliya in la iswaafajiyo. Waddankii isku dantiisa taadu isla jaan qaadi kardhaan inaan la shaqaysano, waddankii dantiisa toona iswaafaqi karin ama meelaha aysan iska waafaqi karin inaan ka joojinno oo aysan xasarad iyo xaalad abuur inoo keenin. Geeska Afrika waxaa ka jirta siyaasad tiro badan, wadamo badan baa meeshan isku hardiyaya. Waxaa la rabaa waa meel qodaxa leh, tartiib inaan u socono. Haddaad adigu ninkii artid ba subaxa diyaarad iska raacdid oo subax walba meesha dab ka shidanaya aad tagtid, hadda subaxa u dambaysa god baa ku dhacaysaa. Waana tan hadda Xasan waddanka uu ku riday. Political waxa weeyaan waa siyaasadda mufayska. Anu marka waxaan arkaa geopolitics hadda socota. Hadda Turki baa Xasan wuxuu wado qaybka ah walaaqaya. Annaga Turkiga ma diidanin. Turki iyo Soomaaliya inay iskaashadaan annagu dhib uma aragno. Turki waa iskaashan karnaa, masaalixda Turkiga iyo teenana waa iswaafajin karnaa. Laakiin anaga Turki danteenoo dhan inooma wada qabanayo. Wixii aan danteena iyo tiisa aan iswaafajin karno aan la shaqaysano. Wixii khatar inagu keenaya aan ka joogno.
Turkigu wax danaha Soomaaliya Turkigu ilaa hadda wax danaha Soomaaliya oo leedahay oo ka shaqaynaya ma jirta. Dad badan baa calaamad saaraya Soomaaliya isaga faa'iido ka sameeya, ilaheedii dhaqaalaha ee ugu badnaa gacanta ku haya, shidaalkii hadda qaatay, kalluunkii hadda iib geynaya. Wax danaha Soomaaliya u hayaana hadda oo muuqatana ma arag.
Horta Anuu ma arko dan hadda gaar ah oo Turkigu inoo hayo, mana muuqato. Laakiin horta waxaan aaminsanahay Turkiga xiriirka aan la leenahay waa hagaajin karnaa haddaan Soomaali nahay, haddaan sidii qaranka u fikirna, annaga iyo asagoo meelo badan aan ka wada shaqaysan karnaa jir. Haddii kalena hadda si inoo muuqato xiriir isu dheelitiran ma ahan. Waxaa muuqata xiriirka hadda Turkiga Soomaaliya u leeyahay waa xiriir dhinaca Turkiga waxaa lagu wareejiyey shidaalka Soomaaliya oo 95% isagu leeyahay, adduunka meelna kama dhicin. Turkiga waxaa lagu wareejiyey dekadihii iyo aeroboorradii Muqdisho. Dekada wuxuu ku leeyahay 40% wax ka soo xarooday, 400 milyan baa sanadkii ka soo xarootay, 40% buu ku leeyahay. Aeroboorkana 200 iyo xoogaa milyan lacag ku dhow lagu sheegay baa ka soo xarootay, boqolkiiba wuxuu ku leeyahay 60 isagu. Iskuulladii waddanku lahaa baa lagu wareejiyey. Carruur Soomaaliyeed lacag la'aan wax kuma baray, waa lacag free ah, ma aha lacag buu ka qaataa. $1,500 buu ilmuhu ka qaadaa. Isbitaaladii dowladda lagu wareejiyey. Waxaasoo dhan waxaa ka daran Kalluunkii iyo dekedihii baa lagu wareejiyey.
Kalluunkiiba hadda sidoo kale.
Waxaasoo dhan waxaa ka daran in lagu wareejiyey base military oo gantaalada ridada dheer laga samaynayo.
Laga tijaabinaya.
Arrintaas dowlado kale dhibaysa oo khatar ku taha.
Dayax gacmeed.
Dayax gacmeedyaa laga darayaa, gantaalada ridada dheer baa laga darayaa. Arrintaas dowlado kale bay khatar ku tahay. Hadda Turkiya nimadooda difaaci karo, dowladaha kale oo khatarta ku tahay de waxa kugu imaanaya adigu gurigaaga haddaa ku casuntid oo aad ka dhigtay rag rag hilba waran yihiin waa la isdifaaci karinna, de waxaa imaanaya cadow tiro badan, haa tiro badan, bahal tiro badan baa imaanaya. Anigu waxaan arkaa siyaasadda tan Turku hadda uu wado waa siyaasad inuu hubeynayo Xasan Sheikh ah, waa siyaasad aan isu dheelitirnayn, waa in mid keenaysa in waddankan uu galo geopolitics, dowlado kale yimaadaan, dowlado awood leh oo Turki ka awood badan ay ka soo horjeestaan, arrin Soomaaliya in ay gasho dagaal wadamo kale isku dhex diriraayaan, taasna khatarteeda ay leedahay. Marka arrinta Turkiga anigu waxaan arkaa khatar ku soo kordhay Turki inuu yahay Soomaaliya. Hadde Soomaalida waxay leedahay Turki waa walaalahena, waa Islaam. War adduunka siyaasaddu waa walaalahe, Islaam kuma shaqayso. Siyaasaddu masaalix baa la kala bedeshaa. Marka anigu waxaan arkaa taariikhiyan hadda Turkigu anaga laba jeer
Islaamnimada Qasa uu kaga shaqeyn waayo Xamar kaga shaqeynaya maxay tahay Turkigu?
Gaza laga rabaa kaga shaqeeyo. Turkigu anigu waxaan arkaa, Xasanow, Khadarow, taariikhiyan anaga laba jeer hore inoo yimid dhulka Soomaalida. Labada jeer horena Taariikh fiican loogama tegin.
Taariikh fiican kagama tegin.
Marna waxay ahayd qarnigii 15aad markii ay qabsadeen Burtuqiisku, markuu qabsaday badweynta Indian Oceanka oo dhan. Soomaalida Burtuqiiska waa la diriiray, waa iska dhicisay. Dhulka Soomaalida ma uusan qabsan. Badda Indiya inta kaloo dhan waa qabsaday, from Mozambique laga soo bilaabo ilaa laga gaarahayo Malaka oo Malaysia ah, ilaa Indiyu qabsaday, ilaa Kanaal Hormuus buu qabsaday. Dhulka Soomaalida Turkigu waa qabsan waaye. Waa iska dhicinay anagu.
Burtuqiiska.
Turkiga asoo Burtuqiiska haa. Turkiga asoo ilaashanaya inaan Baabulmandab oo markaa Masar buu haystay.
Turkigu ka xirmin.
Inaan ka xirmin buu wuxuu inoo soo diray taageero uu la yeeshay sadanadii Soomaalida oo Adal Sultanate. Taageeruu soo diray, iskaashi baa nagala dhexeeyey. Maalintii Christopher da Gama la qabtay oo dagaalkii lagu jebiyey nimanka Xabashida ahaa iyo Burtuqiiska la socday oo Axmed Guri uu qabtay Ninka loo jeedo Christopher da Gama waxay ahayd 1542-dii. Maalintaasi Turkigu waxay dhaheen ciidan taageero 200 ah oo Turki ah iyo 900 oo Yemaniyiin iyo Carab ah oo uu nagu soo kabay baa inala joogay mugta, baa Soomaalida la joogay. Maalintaas waxay dhaheen nagu wareejiyeen ninkan Faas Christopher da Gama. Maxbuus dagaal buu ahaa, nin reer madaxoo boqortooyada ka dhashana waa ahaa oo Portugiiska dhan dadkii halbowlaha waa ah. Axmed Guri waa diiday, idinku wareeji mayna. Horta maalintaasay Soomaali iyo kala tageen Turkidu dadku ma ogaan.
Turkidu.
Markii dambe Turkidu iyaga inta soo duulay qabsaday, waxa weeyaan ilaa dhulkan Cafartu ay degantaho, Casab iyo Musawaca iyo Seylicna iyaga naga qabsaday, iyagaa ka qabsaday Soomaalidii. Markii u dambeysana iyaga waxay la heshiiyeen boqortooyadii Xabashida. Markii Imaam Nuur meesha uu joogay, ayagaa dhabar jebiyey Soomaalida, Seylic ka qabsaday 1959-kii. Dadku ma oga yaa saldanadii Awdal yaa jebiyey? Turkigaa jebiyey. Soomaalidu waa iska qiiraysanta, waa history xun. Ayagaa yimid, Uzdamir Baasha nin leeyahay Turki baa ciidamadooda hogaaminayey. Gobolkan Eritrea oo waagaa ka tirsanaa jiray Xabashada buu qabsaday. Markii dambe asagaa wuxuu la heshiiyey ninkii la oran jiray Baxru Nagaash oo boqorkii dhinaca Eritrea ka tirinayay ah. Ethiopia Highlandka Abyssinian kuwa qabanayaa buu yiri, waxa weeyaan ka bax dagaalka aad kula jidhid saldanadii Harar ee Awdal. Imaam Nuur markii la jebiyey asagaa qabsaday Turkigu Seylac 1559 oo Soomaalida xoog uga qabsaday. Markii dambe Seylac bas naga qaato, wuxuu hoosgeeyey Yaman iyo marna Eritrea hoostegi jiray. Taariikh xun baa horta Turkigu inooga tegay maanta, waa in dhabar jebiyey. Markii labaadna waxay ahayd markii la xiray, markii la furay kanaalkan Suweys oo qarnigii 18aad haddeer ahaa. Ayaga inta la heshiiyey isagii Masaarida wakiil uga ahayd Seylac iyo xeebaha dhulkeenoo dhan oo Turkina ma xukumi jirin, mana imaan. Seylac bas buu xukumay, meel kale ma haysan. Ayagaa la heshiiyey oo Ingiriisku ku wareejiyey Seylac ilaa Berberiya Buurxaar oo been ah intay sheegteen ilaa Berberan xukunaa. Markan waa markii saddexaad. Haddaan Soomaalidu arrinta Turkiga ka fiirsan oo si taxadar dowladnimo uga fiirsan, anigu waxaan aaminsanahay maalintay inoogu daran tahay inuu cidla Soomaalida uga tegayo, dagaal sukeeye ina gelinayo, dagaal Geopolitics ina gelinayo, cadow iyo dowlado kale soo horkacayo.
cadow kalena kusoo hagayo. Already hadda waaba soo hagayo, waa tan Israa'iil timi badda cas iyo Berbera fadhida.
Israa'iilna timaada asagaa sabab u ah. Maraykanku hadda waa arkaysa inuu baxo, Maraykanku inuu baxo asagaa sabab u ah. Ma garata? Marka aduu haddaad isdhiibtid, hadda Israa'iil makaa celin karaya Maraykanka Turki? Haddaa inta bay siisid uusan imaan karin, ku difaaci karin, awoodu kugu difaaca lahayn, adigana kaa shaqaysanayo kaa tegaayo. Maraykanku asagaa midnimada Soomaaliya ilaalinaya. Dadku inay ogaadaan baa la rabaa. Maalmahan hadallada kulul oo ka soo baxaya madaxweynaha Maraykanka xalay oo arkaysid golaha ammaanka xalay, last night, safiirka Maraykanku waa ka hadlayay. 2 billion bay sanadka ku bixiyaan Maraykanku Soomaaliya. 20 sano ayagaa lacagta ugu badan Soomaaliya Maraykanku ku bixinaya.
Waa joojiyeen hadda.
Way joojiyeen. Waxay joojiyeen, waxay u joojiyeen dowladda Soomaaliya oo waxay arkeen waxay kala shaqeynayeen oo dhan inta ka leexatay noqotay babad ama waxa weeyaan horgal Turku ku shaqaysanayo oo wax danta qarankan aan fiirinayn, ayagana danahoodii kii Soomaaliya inay iswaafaqaan aan ka shaqaynayn. Anugu marka waxaan arkaa arrintan shidaalka iyo arrintan bayskan Turkiga la siiyey Labaduba iyo khayraadku khatar waxay keenayaan Turkigu inuu dagaal sukeeye ina geliyo, dhinaca ka mida Soomaaliya uu hubaynayo, dulaal uu yahay, awoodu asagu inugu ilaalin uusan lahayn, dowlado kale dulaal uu yahay la hoostegaya shidaalka.
iyo khayraad gurashada.
Arrintaas marka ma xamili karno, dagaal bannaanka laga soo xawilay weeye. Hadda Israa'iil baa waxaa la leeyahay Berberi base ka samaysanaysa, ma ka celi kara? Awoodu ku celi kara ma leeyahay? Hadallada Maraykanka madaxweynuhu iska imaanaya iskama imaanayaan, waa hadallo siyaasadeed oo xasaasiyadeeda leh oo wax soo socda buu dhagaha dadka sii baraya. Madaxweynaha Maraykanka markuu maalin walba leeyahay Soomaaliya dowladda kama jiro, nidaamna kama jiro, midnimada Soomaaliya cidda ugu badan dhowr 30 sano u dambeysay golaha ammaanka ka difaacaysa Maraykanka ah. Mana aha anaga inuu jeceliya dan gaar inagama leh, masaalixdiisa wuxuu arkaa inaan meeshaan cid kalena imaan lagana farafraysan. Soomaaliya jumle ah oo wada socoto mid ah buu wuxuu rabaa khayraadkeeda iyo meeshay deganta muhiimka ah inuu ka faa'iidaysto. Haddii marka annagu aan haddee si tartiiba u soco weyn, dowgad baad ku dhacaysaa. Anigu waxaan arkaa waxaan u baahannahay xiriirka aan Turkiga la leenahay inaan balance garayno, uu noqdo mid Soomaalida iyo Turkiguba iskaashan karaan.
Kusoo dhowo macmil adeega e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn, soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.